Kulan yaha qaban qaabaday wasaaradda walbarashada hiddo iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka ku dhiyay magaalada Baydhabo. Kulanka oo ay ku qayb galeen aqoon-yahano, macalimiin, maamulayaal guddiga walbarashada magaalada Baydhabo, xukuumadda shaqaale wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo socdo badan usaqaaday iyo weliba ujeedada kulanka oo saxayti tijaabinta xirfadda macalinka Soomaaliyeed iyo weliba ku warbiyey wasiirka wasaaradda walbarashada hiddo iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaak Kolkooliyo soo waana sheegay inay la madeeyo doono manhajka walbarashada fasalka afraad ilaa iyo dugsiyada sare ee dalka.
Maanta waxaan halkan iskugu yeernay maamulada iskuulada dhammaan ee Baydhabo. Maamulada ayaan waxaan shaqo culus ayaa loo kala dirayaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in ay maanta ajandaheena ugu horeeyay maanta aan ka wada hadlayno sidii macalinka xirfadiisa loo tijaabin lahaa, TBT-ga inaan ka wada hadalno ayaan iskugu wacnay. Arrinta imtixaanaadka fasalka sideedaad ilaa 12aad 2019 2020-ka. Waxaan kaloon ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa manhajka loo wada gaarsiin lahaa iskuulaadka dhammaan ee Baydhabo ay ku yaalaan. Sideedaad ilaa 12aadna way daabacaadday galayaan haddii Ilaaha idmo. Hadda afaraad ilaa koowaadna way noo yaaliin, afaraad ilaa sideedaadna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa beri inayna soo gaari doonaan. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dardargelin xoog ku wadaa sidii bahda waxbarashada dhammaan ee loo gaarsiin lahaa manhajka afaraad ilaa sideedaad insha Allah. Waxaa hadda ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ku xigaa gobolka Bakool, gobolka Bay insha Allahu tacaala asigana goordhow wuuna soo gaarayaa. Dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka wada faa'iidaystaan manhajkaas, korkalaamkaas dhammaan inuu wada gaaro saddexda gobol oo ka kooban Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan rajaynaynaa manhajta markii si fiican u wada gaaraan macalimiin inaan ku tababarno, imtixaan laga wada qaado si rasmi in loo dhigayo, in kalena inaan subarfaysaro waxaan u sameyn insha Allah oo dabagal ku sameeyaan. Macalimiinta iskuulada dhammaan oo hadda degmada Baydhabo ku sugan iyo maamulada iskuulada dhammaan waa iskugu wacnay. Shirkana waa socdaa haddii Ilaaha idmana. Waxaan rajaynaynaa wax tayo leh oo miro dhal inuu kasoo bixi doono haddii Ilaaha in la tayeeyo macalimiinta iskuulaadka dhammaanna.
Waxyaabaha ugu muhiimsan.
Waxaan farnay in macalimiinta la diiwaangeliyo, tayadiisana in la ogaado haddii Ilaaha idmo. Shacabweynaha dhammaan waxaan u dirayaa sidii manhajka loo hirgelin lahaa. Koowaad ilaa afraad waa dhaqan galay, afaraad ilaa sideedaadna hadda qadkuu kusoo jira insha Allah goordhow wuuna soo gaara asagana. Sidaas oo kale iskuulaadka dhammaan in la wada gaarsiiyo manhajka dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka. Iyadana waxay diyaar u tahay inay mar walba garab taagan tahay bahda waxbarashada. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahad ha ka gaartay, ayaan dhaweed wuxuu noo dahafuray afaraad ilaa sideedaad mashruucun inuu socon doono haddii Ilaaha idmo, gobolada dhan ee Soomaaliya in la wada gaarsiin doono. Waxaa noo qorshaysan haddii Ilaaha mashruucan hadda noo socdo GPE ga ah laba iskool kaloo dheeriyaan ugu jirto. Waxaan rabnaa Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hooseba intaba in laga dhisa haddii Ilaaha idmo. Waxaan kalaan rabnaa dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan teacher trainingkii meesha loogu talagalay inay noogu dhisaan gobolka Baay. Waxaan rajaynaynaa in fariinteena ay gaari doonto dowladda federaalka. Waxaan u baahannahay xarunta tababarka macalimiinta in noola dhisa haddii Ilaaha idmo oo ku midaysan afka Soomaaliga ah. Khubaro oo 36 khubaro ayaana ka shaqaynaysa. Koowaad ilaa afaraad waa hirgalay, afaraad ilaa sideedaadna hadda gobolada Soomaaliya qayb ka mid ah way gaareen. Waxaan rajaynaynaa labada beri ee soo socota haddii Ilaaha idmo inuu gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose waan ka bilaabnay qaybistiisa. Maanta aan kula hadlaayo waa la geeyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolka Bakoolna si ugu dhaqsiyaha badan inaan gaarsiin doono haddii Ilaaha idmo. Dowladda arrintaas waa dhowr jeer waa ka wada fariisanay waana ka wada hadalnay. Qodob dastuuri waaye maay iyo maxaatiri. Marka maadaama korkalaamkan Soomaaliya dhan ay u degsan yihiin, waxyaalaha qaarkiis markii oo laisku qabsado maayga ayaa loo soo naqdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku ballannay in la horumarsiiyo asagana afmaamaayga. Taasna shirkii uu ka dhacayo Baydhabo oo wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee oo hogaaminaya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaan isku afgaranay qodobkaas qodob dastuuri inuu yahay, maygan in la horumarsiin doono haddii Ilaaha aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasaaradda walbarashada hiddo iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba wada dadaalo laka hormaryahay heerka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii iyo owlaada Koonfur Galbeed iyo hala lahaayeen walbarasho tayo leh. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.